Abu Dhar, nabi Alla, waan tagahaya, safar baan galay, ii dardaaran. Calayka bisawmi fainahu laa cidla lah. Soomka ogow, wax u dhigma ma jire. Soomku waa khayr badan yahay, waad ogtihiin. Hadda caafimaad baa galay. Gaaladii waxa la isku daaweeyo asawm alطawiil almustamir almutaqatic, way isku daawe. Kansarka la iskaga daaweeyaa, kansarka hadda la iskaga, dhakhaatiirta adduunka oo dhan ha la soomo. Saa darteed xadiid daciifa waxaa ku yimid: suumuu tasixuu. Xadiid kale oo daciif waxaa ku yimid: safar oo socdaala waad caafimaadaysaane, sooma waad caafimaadaysaane. Soonku nabigu inoo ammaanay waxaa weeyaan intaan la gaarin cibaadii Alla u dhawaasha caafimaad baa ku jira, cudurro badan baa lagaga caafimaadaa. Waa dhoweyd nin dhakhaatiir daaweyn waayeen oo Bakistaani oo laga waxaa la yidhi 40 iyo dhowr maalmood baa noloshaadi kaaga dhiman. Kansar intuu prostateka kaga dhacay, qanjirkan kaadida iyo waxaa kontaroole raggu ay leeyihiin ee musiibada ah, borostaatada ama prostate waxaad tidhahdaan ba anu ma aqaane, qanjirka waa la yaqaanaa. Waa laga samray, wixeedii baa faafay, keliyihii dhaawacday, kaadahaystii baa dhaawacday, waxba kama qaban la yidhi. 3 bilood ayuu 2 saac ka afuuri jiray, biyo badan, cuntada uu iska joojiyey, soon, waa caafimaaday. Ninkii waa soo laabtay. Dhakhtarkii baa la yaabay: maxaad samaysay? Riboodka dhannaa buu ka shakiyay, dhowr sano uu soo waday. Adiga ma ahayn ninkaan daweyn jiray. War waa farayga, waa isawir, wax walba samee, makhraatiyaal wuu qaadan waay. Maxaad samaysay? Soon. Maxaa kaloo samaysay? Xuri zaytuun iyo timir baan isticmaalahayay. Oo maxaad ku maagtay? Dadka bariga dhexe jooga xanuunkan prostateka inta badan kuma dhacuuri. Timirtaasayna cunaan iyo biyahaas iyo saytuunkaas, soonkana waan ku dhufsaday. Ninka samaynaya haddana waa gaal, ma aha muslim, waa Bakistaan aan muslim ahay, hunduus bakti ah. Wuu ku islaamay hadda, daraasaad baa laga samaynaya. Soonku markaa lama yaraysto. Calooshan nin xakiim baa lagu yidhi: cudurka ugu cudursan adduunka ii sheeg. Wuxuu yidhi: alطacaam cala aطacaam. Raashin raashin laga dulgeeyo cudur ka weyn ma jiro. Waad qureecatay, caloosha isma faaruqini, alaabta baa rastaysan. Rasta rasta miyaa la saaraa? Bakhaarku hadduu buuxsamo oo derbigaa qabto, xaggeed wax ka saari? Markay baashu marataa yaa la rasteeyaa. Alطacaam cala aطacaam wax ka daran ma jiro. Calooshu waa inay maratood baahi dareento markaad cunayso. Baahi gaajo waa inaad dareento. Biyaha iska daldalaysa xataa waa cudur, waa inaad oon dareento. Biyaha la basaa 2 litir maalinka cab, keliyaha ku fadhiisan doona, kaadahaystaa ku dilaaci doonta. Iska ilaaliya. Shaygu waa in jidhkaada inuu baahan inuu dareemo. Biyaha badsada, laakiin adoon biyo u baahnayn ha isku daldalin. Xanuun baa laga qaadaa, bal waa loo dhintaa. Hafasho gudaha ka dhacda, caloosha iyo xiidmaha hafanaya. Haddii biyo lagugu dhex doonta soo hafan maysid. Xubnaha unugyada qayba kamid jirkaa hafanaya, biyaha badankiisa ayaa laqaya, way ku dhimanayaan, way ku maanshoonayaan. Jidhku suu u qaybiyu garan waanaya. Kelidii baan maamulayna, kaadi haysti maxaa tegaya? Musqushaad ku waalanaysa. Oonka biyaha markaad cabbi waa inaad oon dareento, inaad biyo u baahan tahay. Jirku waa inuu dareemo. Cuntadu waa inay gaajo ku qabato. Intaad baasha rastaysaan yaa maanta o dhan Hindiya waxayna ka dhammaanaynin iyo Turkiya iyo Jarmal. Lacagta iska keena, masaakiinta siiya, raashinkan iska aayara.